اقرأ ليسمع كل من في سمعه، واقرم من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود، بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Casharkani waa casharkii 134aad ee ka mida duruustii tafsiirka qur-aanka aan soo wadnay. Suurat lxaj bilowgeedaynu ka bilaabaynaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 18 ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah. Suuraddan waxaynu ku bilaabaynaa Ilaahay magaciisa cuskashadiisa. Allah Arraxmaan, naxariis caamah oo guud oo waasaca, naxariisto khalqigiisoo dhan gaadha. Alraxiim, naxariis gooni ku ah muslimiinta iyo ahluliimaankana naxariisanayay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, rabbigiin ka baqa. Maxaa yeelay ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaame dhulgariirkeedu, shay-un cadiimun, waa shay weyn wey, wax weyn weeye culus. Yowma, maalinka, tarawnahaa, aada arkaysaan dhulgariirkaas, tadhalu, waxay ilaawaysaa, kullu murdicatin, mid kasta oo wax nuujinaysay, camaa ardacat, waxay nuujinaysay, oo watadacu, way dhigaysaa, kullu daati xamlin, mid kasta oo uur u saaxiibihi, xamlaha, uurkeedii bay dhigaysaa, ilmihii baa ka soo dhacaya, waa dhicinaysaa yacni. Wa taraa, waad arkaysaa, annaasa, dadka, sukaaraa, iyagoo sarkhaansan ayaad arkaysaa. Wamaa hum, mana aha dadkaasi, bisukaaraa, kuwa sarkhaansan ma aha, walaakina cadaab Allah, hase yeeshee cadaabka Ilaahay baa shadiidun, mid daran ah. Cadaabka Ilaahay ee maalinta ay yaqiinsadeen ayaa aada u daran, taasaa jirta. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yujaadilu, mid ku doodaya, fillaah, Ilaahay arrintiisa mid ku doodaya ayaa ka mida, bikayri cilmin, cilmi la-aanti, oo wayatabicu, raacaya, kulla shaydaanin, shaydaan kasta oo mariidin, fallaagoobay. Shaydaan kasta oo Ilaahay ka fallaagoobay ayuu raacayaa. Kutiba, waxaa la qoray, calayhi, korkiisa. Kutiba, waxaa lagu qoray, calayhi, shaydaanka korkiisa, annahu isaga, man tawallaahu, qofkii ka wali yeesha ee raaca, fa annahu, shaydaanku, yudiluhu, waa baadiyeynayaa, wayahdiihi, wuxuuna ku hanuuninayaa, ilaa cadaabi asaciir, naarta saciire la yidhaahdo cadaabkeedii ayuu ku hanuuninayaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, min albacthi, isa soo saaridda, fa innaa anagu khalaqnaakum, waxaanu idinka abuuray, min turaabin, ciid. Khalaqnaa aslakum, aabihiin Aadam waxaanu ka abuuray ciid. Uma dabeetana min nudfatin, dhibicda biyaha ah xaggeedaanu idinka abuuray ee manida ah. Uma dabeetana min calaqatin, xinjir xaggeed baanu idinka abuuray, oo calaqadiibaa xinjir dhiigay isu bedeshay. Uma dabeetana min mudqatin, waslad hiliba xaggeed baanu idinka abuuray, wax yaroo cada oo waslad wax afka mar la geliyo la eg ayaanu idinka abuuray, taasoo mukhallaqatin, la suureeyey, wagayri mukhallaqatin, iyo midaan la suuraynba. Oo wasladaasaa mar laba marxaladood ahoo, marna waa waslad caadi oo cad uunahoo aan suurad iyo calaamado bini aadamnimo ka muuqan, marna suuradii baa la mudqadii ama wasladii ayaa la suuraynayaa oo Ilaahay u samaynayaa madaxii iyo lugihii iyo aathaarta loo samaynaya. Marxaladahay soo martay wey.
Uma dabeetana nukhrijukum waxaanu idinka soo bixinaa, waanu idinka soo bixinaa. Uma dabeet nukhrijukum waanu idin soo bixinaa tiflan ay atfaalan, xaalaad tihiin ilmayaal ayaanu caloosha hooyooyinku idinka soo bixinaa. Facalnaa waanu uma dabeet facalnaa waa fallay daalika arrinkaa litabluguu saad u gaadhaan ashuddakum xoogaabistiina saa u gaadhaan. Wa minkum waxaa idinka mid ah man mid baa idinka mid a yutawafaa la oofsado oo dhinto oo intuusan xoogaabistaba gaadhin oo aanu qaan gaadhinba iska dhinta. Wa minkum waxaa kaloo idinka mida man yuraddu mid loo celiyo ilaa ardali lcumuri, cumriga kiisa liita mid loo celiyo ayaa ka mida oo gaboobo oo asaasaqa, likay laa yaclama si aanu u ogaaninba min bacdi cilmin cilmi dabadi shay-an waxba, wuxuu ilaawaba wuxuu yaqaanaba soo maaragtay u ilaawo. Wa taraa waad arkaysaa alarda dhulka haamidatan xaalay tahay tii dhimatay, iyadoo dhimatay ayaad arkaysaa mayda qallalan. Fa idaa anzalnaa markaanu ku dejinno calayha korkeeda almaaa biyaha, ihtazat waa ruxantaa oo warabat waa koraysaa oo ambatat way soo dhalinaysaa min kulli zawjin nooc kasta oo bahiijin qurux badan, nooc kasta oo maaragtay nabaat ah oo qurux badan bay soo dhalinaysaa. Dalika arrinkani xaasilun wuxuu ku xasilayaa biana allaha, allaha weyne xaqa ahi, allaha weyne waaxidka ahi, huwa isagu alxaqu ka runta ah ee mawjuudka inuu yahay, iyo wa annahu isagu yuxyii inuu soo noolaynayo almowta kuwa dhintay, iyo wa annahu isagu calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun inuu awoodo. Iyo walitaclamuu si aad ogaataan ana saacata saacadda qiyaame aatiyatun tii imanaysa inay tahay, oo laa rayba shaki, laa rayba xaalaanu ku sugnayn shaki, laa rayba shaki xaalaanu ku sugnayn fiiha dhexdeeda. Iyo wa ana allaha la yabcathu inuu soo noolaynayo man fi lqubuuri qabriyada kuwa ku jira. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yujaadilu mid ku doodaya fillaah, ilaahay arrintiisa mid ku murmaya, bigayri cilmin cilmi la'aanti, walaa hudan hanuun la'aanti, walaa kitaabin kitaab la'aanti, muniirin wax u ifinaya oo wax u caddaynaya. Isagoon intaa midna haysan buu ilaahay wax ku murmayaa oo wuxuu doonana ku sheegayaa, wuxuu doonana u diidayaa. Thaaniya cudfihi dhinaciisa kii laabaya xaaluu yahay, kibir daraaddi dhinaciisa kii maaratay dadbaya oo laabaya xaaluu yahay, liyudila si uu uga lumiyo dadka can sabiili illaah, ilahay wadadiisa, ilahay jidkiisa. Lahu waxaa u sugnaaday kaas fi dunya adduunka dhexdiisa khizyun dulli, adduunka ilahay ku dullaynaya. Wanudiiqu waxaanu dhadhansiinaynaa baa la yidhi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab alxariiq, gubashada cadaabkeedii, cadaabkii muxriqa ee wax gubayey ayaa xaggaana uga horeeya. Dalika arrinkani wuxuu ku xasilayaa, dalika arrinkaas yuqaalu lahu waxaa loo odhanayaa isaga, dalika waxaan ciqaabkan kugu dhacay bimaa ay bisababi ma kii sababtii wey qadamat ay hormarsatay yadaaka labadaada gacmood, iyo wa ana allaha alle laysa inaanu ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomaha. Suuradatan suurat lxaj waa suura makiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uu maka joogay suuradihii soo degay bay ka mid tahay, ilaa dhowr aayadood oo aayaadkaas uu darsiga dambe ka bilaabanayo haadaani khasmaan ikhtasamuu, aayadda iyo aayadaha kusoo xiga ayay culimmadu ka soo reebaan oo ay sheegeen inay aayaadkaasi yihiin aayaad madaniya oo nebigii calayhi salaatu wasalaam xilligii Madiine ay kusoo degeen. Laakiin cumuuman suuraddu waa suura makiya wey. Siyaaqa hadalkeeda aad ka garanaysaayo suuraddu waxay ka hadlaysaa oo ay cilaajinaysaa mabaadidii waaweynayd ee la isku hayey xilligii Maka ee gaaladu dafirsanayd ee kasoo horjeeday qiyaamaha, isa soo noolaynta dambe, is-abaalmarinta dambe, nebiga iyo risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka, tawxiidka, arrimahaasay suuraddu qaadaa dhigaysaa. La dagaalanka caqiidadii shirkiga ahayd ee wathaniga ahayd ee sanam caabudka ahayd ayay hilfaha u saaraysaa suuraddu oo aada ugu maaragtay aada ugu celcelinaysaa. Waxaa suuraddan waxa la suurat lxaj waxaa loogu magac daray cibaadada weyn ee ka mida arkaanta islaamka ee shantaa ka mida, xajka ayaa loogu magac daray. Maxaa yeelay si fiican bay uga warantaa axkaamta xajka, wax fara badan oo ka mid a ayaynu suuradda ku arki doonaa oo ay taaban doontaa. Saa darteed ayaa magacaas loo siiyey suuradda. Hidaayaadka aayaadkan aynu ka qaadanayno Waxaa lagu bilaabay suuradda farid layna faray Ilaahay cabsidiisa, cabsida Ilaahay. Wardadow, dadkii o dhan inta loo yeedhay ayaa la yidhi Ilahay ka cabsada. Markaasaa waxaa lagu soo xojiyey ahwaasha yowm alqiyaama, maalinka qiyaame markuu dhaco waxyaabaha waaweyn ee qiyaamaha dee ka soo horeeya ee calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha dhicitaankiisaba la socda waxaa ka mid ah dhulgariir. Suuratu Zalzala ayaynu ku arki doonaa: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Zalzaladaas iyo dhulgariirka weyn baa soo socdee, dad yahu Ilaahay ka cabsada. Marka meesha maase risaala ku jirtaa waxaa weeye maalintaas zalzalada iyo dhulgariirkaa weyne uu dhacayo, waxa qofka wax u taraya waa cabsida uu maanta la yimaado. Ka cabsashada uu Ilaahay ka cabsaday uu maanta la yimaado ayaa maalintaa wax u taraysa. Saasaa la isugu xidha. Sida wax noqonayaan baa laynoo sawirayo maalintaas ahwaasheeda iyo dhibaatada taalla iyo walwalka iyo walbahaarka iyo culayska yaalla ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si ina tusaya. Maalintaa waxaa dhacaysa islaantu ilmihii yarayd, islaantii ilmo yar nuujinaysay ee naaska jaqsiinaysay, markay arrintaasi dhacdo ilmihii yaraa waa tuuraysaa, waa ka cararaysaa, dibna u soo eegi mayso. Tii ilma caloosha ku siday ee uur lahaydna ilmihii yaraa iyadoon ogeyn buu soo dhaafayaa, waa ka soo dhacayaa ilmihii. Markaasaanay isu taagaynin, iga umuliyo isbitaali geeye ma jirto, orod buu kaga soo dhacayaa, dabeedna way ka sii ordaysaa. Xaaladdu say u adag tahay baad dareemaysa. Waxaa Allah yidhi dadka waxaad mooddaa, waxaad arkaysaa dadku inay sarkhaansan yihiin baad moodaysaa. Qof sarkhaansan oo kale oo xuskii ka lumay ayay dadku u eg yihiin, laakiin mar sarkhaansanee waxay arkeen iyo cadaabka Ilaahay meeshaa yaalla ayaa daran. Allah inaga badbaadiyo. Marka ka ahwaashaas maalinkaasaa soo socda halista badan, waxa laga badbaadayana waa Ilahay cabsidiisa. Waxaa laga qaadanayaa in lagu doodo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa, in laga doodo cilmi la'aan, in lagu doodo oo arrimaha diinta cilmi la'aan laga doodaa waa raacid shaytaan la raacay wey. Weliba waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsan alqowlu cala Allahi bikayri cilmin, inaad Ilaahay ka hadasho oo tilmaamihiisa ka hadasho oo asmaadiisa ka hadasho oo magacyadiisa ka hadasho oo sifaatkiisa ka hadasho oo afcaashiisa ka hadasho, waxaasuu samaynaya waxaa samayn maayo, cilmi la'aan. Cilmi la'aan waxay ka dhigan tahay waa raacid, waa waddo shaydaan waddadaas. Yujaadilu fi llahi bigayri cilmi wayatabicu kula shayطaanin marid. Oo ciddii waddada shaydaanka martana shaydaanku xaggee geynaya? Waman jacala alguraaba lahu daliila yamuru bihi cala jiifi lkilaabi, buu ninkii shaacirka ah. Waman jacala alguraaba lahu daliilan, qofkii daliil ka dhigta tuke ee dabagala, tukahaasi xaguu geynaya? Yamuru bihi calaa jiifi lkilaab, dee ay meel ku baktiyey unbuu dulgeynaya, bakti unbuu dulgeynaya. Shaydaan qofkii raacaana kutiba calayhi anahu man tawallaahu faanahu yudiluhu wayahdiihi ilaa cadaabi saciir. Marka waddadaas fi nihaaya waa waddo naarta ku dhammaata. In diinta jahli lagaga doodo iyo cilmi la'aan waa waddo naarta ku dhammaata. Markaad shay diiniya ka hadlaysaa waa inaad aqoon haysaa, cilmi waa inaad haysaa, daliilkiisii waa inaad haysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninbaa wuxuu arkay nin aad u dambaabaya oo dembiye waaweyn ku jira oo aad maaragtay dembiyada uu ku jiro iyo jaraa'imta uu samaynaya ay aad u culculus yihiin. Markaasuu wuxuu si sahlan isaga yidhi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, wallaahi inaan Ilaahay hebel u dhaafayn. Ya soo ma aragtid, tajara'a cala Allah, Ilaahay buu ku dhiiradayoo wax aanu hubin ka sheegay. Intaa keliya, Ilaahay inuu u dhaafayo iyo inuusan u dhaafaynin ma isagaa kuu sheegay? Ilaahay cidduu doonu u dhaafaa, yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Yaa adiga kugu yidhi kani kuma jiro kuwa u dhaafayo? Dembiyaduu galayba ha waaweynaadaan. Ilaahay baa u soo jawaabay ninkii, waxaa lagu yidhi: qad ghafartu lifulaanin wa axbadtu camalak, hebelkaana waan u dambi dhaafay, adna camalkaagii baan buriyey baa Ilahay yidhi subxaana. Waa la ciqaabay. Wax allaale wixii camal ahaa ee aad ku faanaysay ee ninkan iskaga sarraysiinaysay waaban buriyeyba.
Camalahoo warqadaadii xasanaadka ku yaallaa ma jiro, kaana waan u dambi dhaafay. Marka jariimadu intay leegtahay, alqawlu cala Allahi bigayri cilmi. Marka diintoo dhanba wixii Ilaahay ku saabsan ina waa kasii xag jira, wixii diinta ku saabsan ama haybiyaadka ku saabsan ama xaraan iyo xalaal ku saabsan ama qisas iyo haddii akhbaar ku saabsan laguma dhiirado. Haddii lagu weydiiyana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye haddaadan markaa cilmigeedii haynin, bal aan soo yara baadho masaladaas, waqti ha laysiiyo. Ayib, taasina khatartaasay leedahay. Intaa kadib suuraddu de waa suura makiya weeye. Reer Maka waxay ka soo horjeedeen oo diidanaayeen qiyaamaha iyo isa soo noolaynta iyo bacfiga oo ka shakisanaayeen. Shaki keliyana maaha, weliba si cad bayba u beeninayeen oo u diidanaayeen oo dhaaranayeen. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Soo ma aragti? Allah subxaana wa tacaala markaa laba mithaal ayuu keenay, tusaale, laba tusaale oo ay ku garan karaan bacfiga iyo isa soo noolaynta siday Ilaahay ugu fududahay. Waa mithaalka koobaad, waa abuurkii ninka laydin abuuray. Ilahay wuxuu yihi waxaan idinka abuuray ciid, aabbihiinni Aadam ciid baan ka abuuray, idinkana waxaan idinka abuuray nudfa, candhuuftaa yar ama dhibicda yare biyaha ee manida la yidhaahdo ee idinka soo baxaysa ayaan idinkana idinka abuuray. Dhibicdiina waxay isu beddeshay calaqa, in yaroo xinjira bay isu beddeshay oo dhiiga. Xinjirtiina waxay isu beddeshay waslad yar oo aan suuraysnayn ee waslad cadahoo meel taalla ah. Wasladiiba haddana waxay isu beddeshay waslad hiliba, laakiin suuro bini aadam leh oo wejigii iyo indhihii iyo madaxii iyo lugihii laga bixiyey. Markaasaa haddana naftii lagu afuufay. Markaasaan dabadda idiin soo saaray idinkoo ilmayaalahoo liji carruur ah ayaan idinka soo bixiyey hooyooyinkiin. Markaasaad u qaybsateen mid intuusan qaangaadhinba dhintay, iyo mid qaangaadhoo weynaaday, iyo mid weynihiiba sii dhaafay oo ardalulcumur asaasaqay ayaad u qaybsanteen. Waa mithaal aad ku garan kartaan soo noolaynta dambe inaanay Ilaahay ku cuslayn. Ilaahay idinkaba sidaa idin abuuray, maraaxishaa idinka abuuray, inuu mar labaad idin soo nooleeyo maxaad u diidaysaan? Mithaalka labaad, bal dhulkan eega aad degan tihiin. Dhulkani marka roobku ka raago waa qallalaya, waa abaaroobaya, waa engegaya, waa dhimanaya, bus iyo siigaa ka kacaysa, sidii wax dhintay oo kale ayuu noqonaya. Roobkii baa Ilaahay ku shubaya. Roobkii markuu ku shubo dhulkii taxaruk buu samaynaya, taxaruk iyo dhaqdhaqaaq ayuu samaynaya. Oo soo saaridan uu soo saaraya nabaadka nooc dhaqdhaqaaqiisa ka mida wey, dhaqdhaqaaq buu samaynaya, waa korayaa. Markuu kore ee ciiddii ay bararto ee korto ayay soo saaraysaa nooc kasta oo nabaadahoo qurux badan bay soo saaraysaa. Marka labadan eega, dhul dhintayba soo Ilaahay ma soo noolayn. Kadalika alkhuruuj, soo bixidda qiyaamana saasoo kale un wey. Intaa markii la yidhi ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dalika biana Allaha huwa alxaq. Intan oo dhan waxaa laydinku sheegaya oo Ilahay u samey dalika biana Allaha huwa alxaq, inaad ogaataan Ilahay xaqnimadiisa, ila waa dafirsan yihiin. Wa annahu yuxyi lmowta, kuwa dhintayna inuu soo noolaynayo. Wa annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walbana uu samayn karo. Arrimaha inaad ogaataan ayaa la doonayaa. Ayib, intaa kadib qofka intan oo dhan isoli waayaan, Ilaahay ku doodaya cilmi la'aan, aakhare iyo qiyaamo beeninaya, kibraya, isqaadqaadaya, isla weyn, Ilaahay jidkiisa dadka ka luminaya, ka baadiyeynaya, ciqaabkiisu waa maxay? Ilaahay wuxuu yihi laba ciqaab baa kaa la isugu daraya, laba ciqaab ayaa kaa la isugu darayaayo aakhiriya adduun ba Ilaahay wuxuu yihi waan ciqaabayaa. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniirin thaniya cudfihi liyudila can sabiili illahi lahu fi dunya khizyun wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiq. Adduunkana khizyi baan iyo dulli buu leeyahay, Ilaahay waa dullaynayaa adduunka. Aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkaa waxguba ee gubidda u saaxiibka ayaa Ilaahay ku ciqaabaya. Marka dullaynta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu dullaynaya waa dilka la dilayo, waa qafaalashada la qafaalayo, waa gaalnimada uu ku sugan yahay. Inuu gaal yahay baa ugu filan inuu dullaysan yahay. Daliil wey, daliil wey. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaana yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu ka baqa rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Ina zalzalata asaacati, saacadda gariirkeedu, Shayun cadiimun, waa shay weyn. Yowma maalinta tarawnahaa aada arkaysaan zalzaladaa, maalinta aad arkaysaan yowmadaa dambaa yaa ku camalfalay, tadhaludaa dambaa yowmada ku camalfalaysa. Yowma maalinta tarawnahaa aada arkaysaan zalzalada, tadhalu waxay halmaamaysaa kullu murdicatin, mid kasta oo wax nuujinaysay, camaa ardacat, wixii ay nuujinaysay bay halmaamaysa, ka tegaysaa. Wa tadacu way dhigaysaa, way dhicinaysaa, kullu daati xamlin, mid kastoo uur u saaxiibihi xamlaha, uurkeedii bay dhicinaysaa. Wa taraa waad arkaysaa annaasa dadka sukaaraa iyagoo sarkhaansan. Wamaa hum mana aha bisukaara, kuwa khamre cabay oo sakhraansan ma aha, walaakina cadaab Allah, cadaabka alle ayaa shadiidun mid daran ah. Arrintaasaa jirta. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yujaadilu. Nadar ibn Alxaaris in la odhan jiray baa aayaddani kusoo degtay baa la yidhahda, aada u kibir badnaa, aada u gaalnimo badnaa, Beder baa lagu dilay. Wa min annaas dadka waxaa ka mida man yujaadilu, mid ku doodaya, fillaah, Ilaahay arrintiisa ku doodaya. Ilaahay buu ku doodaya, wuxuu leeyahay Ilaahay ma soo noolayn karo waxa dhintay, halkaasuu taagan yahay. Oo wayatabicu raacaya kula shaydaanin, shaydaan kasta oo mariidin fallaagoobay, shaydaan kasta oo Ilaahay ka fallaagoobay buu daba socdaa. Kutiba waxaa lagu qoray calayhi, shaydaanka waxaa lagu qoray shaydaanka dushiisa, annahu shaydaanka man axadka tawallaahu ka weli yeesha, fa annahu shaydaan yudiluhu waa luminayaa oo baadiyeynaya, wayahdiihi wuxuuna ku hanuuninayaa ilaa cadaabi asaciir, naartaa saciire la yidhahdo cadaabkeedii. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, min albacthi, isa soo noolaynta dambe, fa innaa anagu khalaqnaakum waxaanu idinka abuurayba min turaabin, ciid ayaanu idinka abuuray aabihin Aadan. Uma dabeetana min nutfatin, dhibicdaa yaree biyaha manida ayaanu idinka abuuray. Uma dabeetana min calaqatin, xinjir xaggeed baanu idinka abuuray. Uma dabeetana min mudqatin, waslad xaggeed baan idinka abuuray, mukhallaqatin la suureeyey, wagayri mukhallaqatin, iyo midaan la suuraynba, waslad suuraysanoo suuro bini aadam leh iyo midaan lahaynba, laba marxaladood kala dambeeye wey. Linubayina saanu idinku caddayno, lakum idinka, kamaala qudratina, awoodayada dhammaystirnaanteeda saanu idinku caddayno ayaanu maraaxishaa idiin marinay. Wanuqiru waanu ku sugnaa, wanuqiru waanu ku sugaynaa, fil arxaami, raximyada dhexdooda, maa nashaau, waxaanu doonno. Saa markay tahay intaanu doonno ayaanu raximka ku sugnaa ilaa caadi uga dhasho, ilaa ajalin, waqti ilaa laga gaadho, musaman la magacaabay. Oo qaarna raximkii baa loo daynayaa ilaa iyo uu maaragtay dhammaysanayo, dee bilihiisa dhammaysanayo, caadi u dhalanayo. Qaarna waaba iyagoo aan dee gaadhinba xilliga ayay dhicis ahaan soo dhalanayaanba, soo dhacayaan. Uma dabeetana nukhrijukum waanu idin soo bixinaynaa, tiflan ay atfaalan, idinkoo caruur ah, ilmayaal ah. Uma dabeetana litabluguu, arrintaa waxaan u samaynay alla yidhi, litabluguu saad u gaadhaan, ashuddakum, xoogaabistiinna. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa, mid la oofsado ayaa idinka mida oo dhinta intuusan qaan gaadhin, xoogaabistiisa gaadhin. Wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu, mid loo celinayo, ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa liita xaggiisa loo celinayo, gaboobaya oo kharifaya oo asaasaqaya ayaa ka mid ah, caqligii ka tegayo, xasuustii ka tegayso, likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, min bacdi cilmin, ogaan dabadeed, shay-an waxba. Xasuustii baa ka lumaysa, wuxuu yaqaanay oo dhan buu ilaawayaa marka. Wa taraa, dadku yaqaanay oo dhan ayuu hebelkani waa kumada guraya, la halkaasuu gaadhaya. Wa taraa waad arkaysaa, waxaan oo dhani waa wax ku tusinaya Ilahay awooddiisa iyo qudradiisa. Wa taraa waad arkaysaa alarda, dhulka, haamidatan, tii oo dhimatay ayaad arkaysaa. Fa idaa anzalnaa, markaanu ku dejinno, calayha korkeeda, almaaa, biyaha, ihtazat, waa dhaqdhaqaaqaysaa, taxaruk bay samaynaysaa, oo warabat, waa koraysaa, oo wa ambatad, waxay soo saaraysaa, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin qurux badan, nooc kastaoo dalageedii oo nabaadkii oo qurux badan bay soo saaraysaa. Dalika arrinkaas wuxuu ku xasilayaa biana Allaha alle huwa alxaqu, ka xaqa ah ee runtaa inuu yahay, wixii soo hadhayna ay baatil yihiin, iyo wa anahu isagu yuxyii, inuu soo noolaynayo, almowta, kuwa dhintay inuu soo noolaynayo, iyo wa anahu isaga calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kale inuu yahay, iyo wa ana saacata, walitaclamuu, si aad u ogaataan, ana saacata, saacadda qiyaame, aatiyatun, tii imanaysa inay tahay, laa rayba, shaki xaalaanu ku sugnayn, fiiha dhexdeeda, iyo wa ana Allaha la yabcahu, inuu soo noolaynayo, man fi lqubuur, Qabriyada kuwa ku sugan. Wa annahu yuxyi lmowtaana horaa loo soo yidhi, halkaana yabcathu man fi lqubuur baa mar kale la yidhi. Maxaa yeelay maqsadkee mabda'a la rabo in dadka laga dhaadhiciyo ayaaba ahba dee masaladan aayaad ka hadlayaan oo ah isa soo noolaynta dambe. Ilaahay kuwa dhintay waa soo noolaynaya, kuwa qabriyada ku jirana qabriyadu ka soo bixinaya. Taasina inay Ilaahay u sahlan tahay labada mithaale lasoo sheegay baa kuugu filan wey. Thaniya, wa min annaas, dadka waxaa ka mid a man yujaadilu mid ku doodaya fi llaah, ilahay arrintiisa ku doodaya, bikayri cilmin, cilmi la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan, walaa kitaabin, kitaab la'aan, muniirin, wax ifiya. Kitaab wax u caddeeyana ma hayo, hanuun ma hayo oo jid la tusay oo lagu hanuunaya uu raacayaa ma jiro, cilmi uu og yahay ma jirto, waa iska doodaya, waxbuu iska leeleeyahay, waxbuu marka khatarta masalada ka soo hadlayna wey. Thaniya cudfihi, dhinaciisa kii laabaya ee dadbaya xaaluu yahay, xaqii buu ka jeesanaya, dhinaca ka laabaya isagoo iskibrinaya. Liyudila, si uga lumiyo dadka, can sabiili illaah, ilahay jidkiisa. Lahu kaa waxaa u sugnay fi dunya, addunyada dhexdeeda, khizyun, dulli, adduunka Ilaahay ku dullaynaya. Wanudiiquhu, waanu dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana waa dhadhansiinaynaa, cadaaba alxariiq, xariiqa iyo gubashada cadaabkeedii ayaa aakharana la dhadhansiinaya, waa la naaraya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay, dalika, arrinkaas kugu dhacay, bimaa kii sababtiibuu kugu dhacay, qadamat ay hormarsatay, yadaaka, labadaada gacmood, iyo wa ana Allaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommaha. Marka Ilaahay kuma dulmiyin ee waxaan kugu dhacay labadan cadaabee mid adduunya mid aakhara la isugu kaa daray waa bimaa kasabat yadaaka wey, waxaad kasbatay weeyaan. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid yacbud Allaha, alle ku caabudaya, calaa xarfin, dhinac, dhinac dushii ku caabudaya. Fain asaabahu, hadduu asiibo, khayrun, khayr hadduu asiibo, idma'ana, waa ku xasilaa bihi, diintii waa ku xasilaa, bihi bisababi lkhayr, khayrkaa asiibay dartii. Wain asaabatu, hadday asiibto, fitnatun, fitna hadday asiibtana, inqalaba, waa u gadoomaa, calaa wajhihi, wejigiisii hore iyo gaalnimadiisii hore ayuu ku laabtaa. Khasira, waa khasaaray kaasi, addunya, addunya iyo walaakhirata, aakhiraba waa khasaaray, addunya aakhiraba waa waayey. Dalika, kaas addunya aakhiraba in la waayo, huwa isaga alkhusraanu lmubiin, khasaaroobid cad ah, khasaaroobidda aan shaki uu ku jirin caditaa weeye. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, min duuni illaahi, alla sokadii, maa laa yaduruhu, waxaan dhibi karin hadduu caabudi waayo, walaa yanfacuhu, wamaa laa yanfacuhu, wax aan dheefin karin hadduu caabudo ayuu caabudayaa. Dalika, kaas waxaa in la caabudo, huwa isagunbaaba addalaalu lbaciid, baadinimada fog, lumitaanka fog weeye. Yacni xaqii wuxuu ka lumay oo ka durkay in fog, masaafo fog. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, laman mid daruhu, dhibkiisu, aqrabu, ka dhow yahay, min nafcihi, dheefintiisa. In dhib ka soo gaadho, in dheefi ka soo gaadho waxaa ka dhow in dhib ka soo gaadho, oo aakhara loo qabsanayaayo aakhara lagu naaraya. Labisa, waxaa u baas badan, almawla, mid la gargaarsado oo la xigtaysto waxaa u baas badan mawlaahum haada, waxa ay caabudayeen huwa. Walabi'sa, waxaa u baas badan, alcashiir, mid la qaraabaysto oo lala saaxiibana waxaa u baas badan, huwa isaga ka aan waxba tarayn ayaa u baas badan, waxna dhibi karin, waxna ama dhibkiisu ka dhow yahay dheeftiisa. Ina Allaha alle yudkhilu, wuu gelinayaa, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey, asaalixaati, acmaal wanaagsan, jannaatin buu gelinayaa, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal. Ina Allaha alla yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Man axadki kaana ahaaday yadunnu, mid malaynaya, an lan yansurahu Allah, Ilaahay inuusan u hiilinaynin nebigiisa, fi dunya, adduunka dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakharaba, falyamdud, ha xidho, bisababin, xadhig ha ku xidho, ila samaai, samada xadhig ha soo laalaadsado, uma dabeetana liyaqdac, ha gooyo, ha gooyo xadhiggii, falyandur, dabeed ha eego, hal yudhibanna, ma tagsiiyey, kayduhu, dhagartiisii ma tagsiiyey, maa yagiidu ay kaydahu, cadhadiisii, cadhadii haysay arrintaa uu sameeyey ma tagsiinaysaa, wax ma ka qabanaysaa? Halka kan Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah hidaayaadka dadka, waxaa ka mid ah qof caabudista Ilaahay uu caabudayaa Iyo ku jirista uu diintan ku jiraa aan kalsooni iyo yaqiin ku qabin oo ku kalsoonayn oo aada u rumaysnayn. Markaa ku jiridda diinta ugu jiro ku jiro iyo caabudista uu Ilaahay caabudayaaba gebigiisuba waa lugna baqa ugu joog, lugna faras ugu joog wey. Dacal buu markaa Ilaahay ku caabudayaa, dacal buu taagan yahay. Waxaa la yaqaanaa ninka fulayga ahi dagaal marka la galo meel koona ah buu tagaa, meel koona ah oo xaggaasa buu sii fogaadaa, dabeedna halkaasu xaaladda kala socdaa, ciidan ka sii carara. Qof dad noocaasoo sidaasoo kale diinta ku abaa jira, diintuu qaadanaya. Xilliga carabtana way jireenoo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ee nebigu uu bilaabay inuu arrintiisii ay xoogaysato, qolyo reer miyiga caraab oo Madiinaha reeraheeda deganaa ayaa waxay damceen inay usha meel dhexa ka qabsadaan oo laba wajiilanimo kula yar shaqaystaanoo Muxamedna aynu tusno weji ah inaynu la jiro, gaaladeennii hore aynu saaxiibada ahayn ee xilfiga iyo bahwadaagta ahayna aynu tusno inaynaan ka tegin, kadibna aynu eegno haddii Maxamed adkaadana dee waxaynu leenahay waa weligayaba waa kula jiray. Haddii Maxamed hilfaha loo qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggiisa dee laga adkaadana dee si aynaan maaragtay cidla ugu soo dhicin. Taas dad noocaas oo kale ah baa jira. Marka ilaa haddana way jiraan dad noocaas oo kale ah oo diinta wuu haysanaya, waa cibaadaysanaya, masaajidku ku jiraa, qur-aanku akhrisanaya. Markuu xaalad wanaagsan hadduu helo uu wanaagsan yahay, xaaladdu hadday ku yara adkaato oo waxay soo taagtaagaanna la arki maayo, masaajidka waa ka cararaya. Markaa tilmaan wanaagsan ma aha. Qofka waxaa la doonayaa xaaladuu ku jiraba, hadduu wanaagsan yahay, hadduu barwaaqaysan yahay, diintiisu inay tahay wax muqadasa oo uu aaminsan yahay oo uu ku dhaqmayo o ku camalfalayo taxta kulli duruuf, duruuf kastoo uu ku sugan yahay, xaalad kastoo uu ku sugan yahay, halkaa weynay diintu kaa gaadhaa. Laakiin haddii xaaladdu markay soo yar adkaataba aad u malaynaysa war diintan armaanay xaqba ahayn, ya war malaa lafcad baaba toomi ku haysa adayaa, xaaladdu markay ku yara adkaato oo aad diintiiba yaa ka shakido, waxa weye halkii la rabay ma joogtid. Waxaa la dhaleeceeyey oo aayaadku ay tilmaamayaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka caabudaya ee wax moodaya ee asnaam caabudaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana, waxay caabudayaan maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuh, waxaan dhibaynin haddana dheefinaynin. Hadduu caabudi waayana wax ma yeeli karo, haddii uu caabudana waxba ma tari karo. Xaaladiisu waa sidaa. Taas laguma dayna, waa laga daba tegay. Waxaa la yidhi laman daruhu aqrabu min nafcihi. Ile markii hore waxaa yidhi dhibna ma laha, dheefna ma laha, dhibna ma laha, dheefna ma laha. Mar dambe haddana waxaa waxaa ji dhici karta dheef inaad iska heshay iska daaye, waxa keliya ee kaaga iman karaa caabudista aad caabudaysa waa dhib wey. Oo marka la yidhaahdo aqrabu min nafcihi, eeg cibaaradaas, dhibkiisa ayaa ka dhow dheeftiisa. Cibaaradu carabi ahaan macnaheedu wuxuu noqonayaa sanam in la caabudaa dhibna way leedahay, dheefna way leedahay, laakiin dhibkiisaa ka dhow dheeftiisa. Macnuhu saasuu noqonaya. Macnahaasina sax maaha oo dee sanam in la caabudaa wax dheefaha ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Haddaa maxaa looga cabirayaa? Waa usluub carabiyahoo jiro oo carabta lafteedu waxa aan dhacaynin ee inuu dhacaba ay mustaxiilka tahay ayay waxay u adeegsadaan baciid. Hada shay baciid wey, yani aqrab waa qariib soo maaha, yani abcad baa ku xigta, waa fog yahay, maca dhici maaya laga wadaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhaleeceeyey dadka u malaynaya Ilaahay inuusan u hiilinaynin muslimiinta, Ilahay inuusan u hiilinaynin awliyadiisa, Ilahay inuusan u hiilinaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa. Malahaas mala xun weeye, mala xun weeye. Suurat lfatx baynu ugu tegi doonaa, addaanniina billahi danna saw. Mala xun ilahay in loo maleeya maaha. Qofkaasi waa dhaleecaysan yahay. Qofka u maleeya Ilaahay inuusan awliyadiisa iyo diintiisa u gargaaraynin wuxuu ka shakiyey, waa qof ka shakisan Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa iyo yaboohiisa iyo aayadaha qur-aanka ee masalada ku yimi yaqiinta uu ku qaba ayaa yar weeye. Markaa qofkaa waa la dhaleecay. Allah wuxuu yihi subxaana wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man yacbud allaha, mid alla caabudaya, calaa xarfin, dhinac korkii ama derbi, yacni qaw korkii, Ayuu Ilaahay ku caabudayaa buurta dhinaceeda oo kale. Fain asaabahu hadduu asiibo khayru khayr hadduu asiibo idma'ana bihi, diintii waa ku sugnaanaya khayrka hasiibay darti. Wain asaabathu hadday asiibto fitnatun fitnana inqalaba, waxa uu u gadoomaya calaa wejhi, wejigiisiibuu u gadoomaya, isu rogaya, gaalnimadiisiibuu aadaya. Khasira waa khasaaray kaasi addunya adduunya iyo walaakhirata aakharaba waa khasaaray. Oo adduunyada iyo aakhirada way isku xidhan yihiin, adduunyada wanaagsan iyo aakhirada wanaagsan way isku xidhan yihiin. Waa sidaas, axaadiis fara badanna way caddaynaysaa, aayado fara badanna way caddaynayaan. Suuragal maaha qofku inuu adduunyo wanaagsan haysto aakhiraduna ka xumaato. Adduunyadaas xataa haddii uu faraha wax ku haysto oo uu ladan yahay oo dhaqaala haysto, adduunyadiisu ma wanaagsana mar hadduusan Ilahay diintiisa haysan, si wanaagsanoo degan uma noola ayay ka dhigan tahay. Marka qofkaasi aakhiriya adduunba, adduun iyo aakhiraba waa khasaaray baa la yidhi. Dalika kaas adduun iyo aakhiraba in la khasaaro ayaa alkhusraan almubiin, khasaaroobid cad ah. Yadcuu wuxuu caabudayaa min duuni illahi alla sokadii maa laa yaduruhu, waxaan dhibaynin hadduu caabudi waayo, iyo wamaa wax laa yanfacuhu aan dheefinaynin hadduu caabudo. Dalika kaas huwa isagunbaaba addalaalu baadinimo albaciidu fog ah, baadinimo fog bay baadiyoobeen. Yadcuu wuxuu caabudayaa laman mid buu caabudayaa daruhu dhibkiisu aqrabu ka dhow yahay min nafcihi dheeftiisa ka dhow yahay. Oo aakhiro marka la tago dee waa loo qabsanayaa, waa lagu ciqaabayaayo ilaa aakhirihi, soo ma aragti. Marka dhibunbuu u keenay. Labiisa waxaa ugu baas badan almawla, mid la mawlo laga dhigto, xigto laga dhigto, la gargaarsado, waxaa u baas iyo bala badan huwa kaas wax mataraha ah ee dhib mooy aan dheef lahayn. Walabiisa waxaa u baas badan oo u balaayo badan alcashiiru mid la qaraabaysto oo lala saaxiibena huwa isaga. In Allaha la yudkhilu waa geliya aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wacamilu saalixaati jannaatin jannooyin tajri ay qulqulaysa min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal. Ina Allaha la yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonayo ayuu sameeyaa. Addoommuhu iyagu sidaa ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala facaalu lima yuriid wey. Man axadka, laakiin wax kastoo uu samaynayaa waa wax xaqa oo cadaalad ah oo waxa weeye aan dulmi ahayn wey. Man axadka kaana ahaaday yadunnu mid u malaynaya an lan yansurahu Allah, Ilaahay inuusan u gargaarayn nebiyahu nebigiisa fi dunya adduunka dhexdiisa walaakhirati aakharaba, falyamdud ha xidho ha taagto weeye bisababin xadhig ila samaai samada xaggeeda, yacni samada sallaan iyo xadhig iyo wuxuu u koraba samada ha koro. Uma dabeetana liyaqdac ha gooyo, nasriga Ilaahay wuu imanayaa isagu, bal intuu jidgooyo u dhigto ha gooyo hadday u suuro gelayso. Uma dabeetana liyudhibanna, falyandur dabeedna ha fiiriyo, hal yudhibanna ma tagsiiyey kayduhu dhagartiisii ma tagsiisay, maa yagiidu ay haydahu cadhadiisii ma tagsiisay wuxuu sameeyey. Marka laba tafsiir baa aayadda ku jiro. Qofkii doonaya inaan Nebi Maxamed Ilaahay u hiilinaynin gurigiisa xadhig ha ka soo laalaadiyo saqafka, kadibna ha isku xidho naftiisa ha gooyo, kadibna ha eego bal inay cadhadiisii tagtay, arrintaas inay cadhadiisii tagsiisay ha eego. Yacni marka waxa weeyaan macnaha meesha ku jira waxa weeyaan, haddaad ka cadhaysan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gargaaridda loo gargaarayo, cadhadaa aad qabtaa sida keliya ee ay kaaga tegi kartaa waxa weeye inaad isdisho. Haddaad gargaaridda nebiga loo gargaarayo aad ka cadhaysan tahay oo aad diidan tahay ama aadan rumaysnayn, sida keliya cadhadaas kaaga ba'aysaa, yacni gargaarkaa Ilahay nebiga u gargaaraya waana imanaya, joogsanna maayo, adiguna gargaarka waad ka cadhaysan tahay. Sidee markaa cadhada isaga tagsiinaysaa? Isdil. Xalku waa kaas, kaasi waa tafsiir. Tafsiir kale waxa weeye ixtimaal haddaad u malaynayso Ilaahay inuusan nebiga u gargaaraynin, bal samada intaad sallaan dhigato fuulo gargaarka Ilaahay ee soo socda ee nebiga ku soo socda jar, kadibna fiiri hal yudhibanna kayduhu maa yagiid, dhagartaa aad samaysay inay tagsiisay cadhadii aad u qabtay gargaaridda nebiga loo gargaarayo. Khulaasada markaa meesha ka soo baxaysa waxa weeye ta'kiid iyo adkayn iyo caddayn la caddaynayo inuu nebiga Allah subxaana wa tacaala inuu u gargaarayo nebigiisa iyo atbaacda nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, diintiisii haysata iyo diintiisa wa min bacdih. Wakadalika sidaas lamida anzalnaahu waanu soo dejinnay qur'aankii aayaatin aayaad xaaluu yahay bayinaatin cadcad.
Waxaanu kaloo soo dejinnay wa ana Allaha alla yahdii inuu hanuuniyo man yuriidu, qofku doonayo in Ilaahay hanuuninayo. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'iina kuwaas malaa'igta caabuda iyo wanasaara kuwa kiristaanka iyo walmajuusa kuwa dabka caabuda iyo waladiina kuwa ashrakuu mushrikiinta ee sanab caabudka, ina Allaha la yafsilu waa kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaama. Ilahay maalinta qiyaama ayuu garnaqayaayo kuwii ahlulxaqa ahaana janno geynaya, kuwii maarata ahlubaatilka ahaana Ilahay naar geynaya. Ina Allaha alla calaa kulli shayin wax kastaba shahiidun, kii u xogogaalaya goobjoog ka awey. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha la yasjudu inay u sujuudaan lahu isaga man fi samaawaat, makhluuqa cirarka ku sugan, waman fi lardi iyo makhluuqa dhulalka ku sugan, iyo washamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa iyo walnujuumu xidigaha iyo waljibaalu buuraha iyo washajaru geedaha iyo wadawaabu daabadaha iyo wakathiiru nin fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Wakathiiru nin fara badanna xaqa waxaa ku waajibay calayhi korkiisa alcadaabu, cadaabka ayaa ku waajibay, cadaabka Ilahay baa ku waajibay, sujuuddii bay diideen. Waman yuhin illaah, Ilaahay qofkuu duleeyey ee uu ihaaneeyo, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin, mid karaameeya, wax cid karaamayn kartaa ma jirto. Ina Allaha alla yafcalu waa sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono ayaa Ilaahay samaynayaa weeye. Allah subxaana wa tacaala waxaa hidaayaadka ka mid ah Ilaahay qur'aankan, kitaabkan qur-aanka uu soo dejiyey tilmaamihiisa waxaa ka mid ah, aayaadkiisu tilmaamahay leeyihiin waxaa ka mid ah bayinaat, waa aayaad cadcad oo xaqa caddaynaya oo macnahoodu cad yahay oo labsi iyo shaki aan lahayn. Hidaayaadka waxaa ka mid ah iskhilaafka basharku uu iskhilaafo ee diimaha kala duwan haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhara u garnaqayo oo uu kala saarayo, oo ciddii mu'miniin baa lagu bilaabay iyo kuwii kale ee firaqdii kale xilligaa jirtayna waa la soo raaciyey. Aakhara ayaa Ilaahay kala bixinaya. Kala bixinta Ilaahayna ma aha adigaa gar leh adna waad gar daran tahay iska socda, ma aha. Ee waxaa waa ahlulxaqii, dadkii ahlulxaqa ahaa ee diinta xaqa ah haystayna in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa geeyo, kuwii ahlulbaatilka ee diimaha baatilka ah haystayna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta geeyo. Labadan aayadood haddaba xidhiirka ka dhexeeya fiiri. Labadan aayadood xidhiirka ka dhexeeya waxaa weeye, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab qur'aana oo xaqa caddaynaya, oo qofkii eega ee akhriya ee ku tadabbura xaq u caddaanaya Ilaahay soo dejiyey. Dadkii laakiin kitaabka may wada qaadan. Wada qaadasho la'aanta kitaabka ay wada qaadan waayeen baa waxay noqotay inay qaybaha iyo firqooyinka kala duwan noqdaan. Mar haddii kitaabka Ilaahay soo dejiyey, xujadii waa lagu oogay de, xujadii waa lagu oogay kii yahuudiyad haystay iyo kii nasraaniyad haystay iyo kii saabi ahaa iyo kii majuusi ahaa iyo kii mushrik ahaaba, xaqii waa loo caddeeyeyo kitaab qur'aan ahoo aayaatin bayinaat baa Ilaahay soo dejiyey. Aayaadkii bayinaadkaa way diideen, soo ma aha? Ilaahay baa aakhare kala saari doonaa. Ciddii kitaabkaas aayaadka bayinaadkaa qaadatayna way badbaadi, ciddii aayaadka bayinaadkaa qaadan weyda way halaagsan. Sidaa wey. Intaa kadib Allah wuxuu inoo sheegay subxaana makhluuqaadka Ilaahay uu abuurtay dhammaantood Ilahay bay caabudaa, dhammaantood Ilahay bay caabudaa. Makhluuqaadka aynu aragnay ee dhulka ku sugan iyo kuwaynaan arkaynba, makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala cirka ku abuuray noocyadii noocay doonaan ha ahaadeen, malaa'igta, xidigaha, qoraxda, dayaxa, sama, daruuraha, waxaasoo dhan wixii baa haddana lasii kala saarsaaray. Ila marka hore man fi samaawaati waman fi lard, haddana waa lasii tafsiiray walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab, xayawaanka iyo xoolaha, wa kathiiru min annaas, iyo in badanoo dadka ka mid ah Ilaahay bay u sujuudaan. Marka Ilaahay bay caabudaan, u khuduucsan yihiin, u sujuudayaan. Makhluuqa kale innaga sujuuddeenna waa la yaqaanaa oo de waa inaynu halka fooda dhulka saaro. Makhluuqaadka kale talow siday u sujuudaan, dee Ilaahay baa yaqaana, innaga laynooma sheegin. Laakiin xataa geeduhu inay sujuudayaan oo dhagxantu sujuudayso oo buuruhu sujuudayaan oo xayawaanka iyo jamaadaadku ay sujuudayaan oo xidiguhu sujuudayaan oo qoraxdu sujuudayso oo dayaxu sujuudayso ayaa aayaddu inoo caddaysay. Suuratulisraa waxaynu ku soo marray inay tasbiixsadaan, halka way sujuudaan baa la sheegay. Suuratu Israana waxaynu ku soo marray inay tasbiixsadaan.
Aayaddii maxay ahayd? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Intaa un xaggana u soo rar, inta xaggaa ku taalla so xaggaa lama odhan walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, xaggana waxaa tidhaha walaakin laa tafqahuuna sujuudahum. Haddaad odhan lahayd war imika hashani miyay sujuuddaa ya ama waxartan ama ridani ma Ilaahay bay sujuudaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi wadawaabu, lama kala reebin, dadkaaba la kala reebo oo la yidhi wakathiiru min annaas. Makhluuqa kale ee Ilaahay dhammaantood Ilahay u wada sujuudaan, lama qaybinoo qaar sujuuddii Ilaahay ogolaaday qaar diiday uma qaybsamin. Laakiin bini aadamka ayaa loo qaybiyey qaar sujuuday oo Ilaahay u hoggaansan oo mu'miniinta ah, iyo qaar oo kathiiru xaqa calayhi alcadaab, xaq cadaabkii ku waajibay oo Ilahay sujuuddiisii diiday wey. Waxaa lagu soo gebagabeeyey aayadda karaamada xaqiiqiga ah in laga helo sujuudda Ilaahay loo sujuudo iyo caabudista Ilaahay la caabudo. Ciddii Ilaahay u sujuudda ee Ilaahay caabuda cid karaamaysan weeye. Ciddii Ilaahay u sujuudi weyda ee diidaana hee cid ihaanaysan oo dullaysan weeye. Marka qofkay salaadu ka maqan tahay ee sujuuddu ka maqan tahay waa qof dullaysan oo liita oo ihaanaysan oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn wey. Haddaba qofka sidaa Ilaahay agtiisa ugu ihaanaysan adigu ma karaamayn kartaa? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimin ina Allaha yafcalu maa yashaa. Allah wuxu uhi subxaanahu wakadalika, sidaasi lamida inzaalaadkii hore la soo sheegay si lamida ayuun baana anzalnaahu u soo dejinay Qur-aanka aayaatin aayad xaalu yahay bayinaatin cadcad. Iyo wa ana Allaha, waxaanu kaloo soo dejiyay ana Allaha alla yahdii inuu hanuuniyo man yuriidu cidduu doono. Marka Ilahay cidduu doono ayuu hanuuniyo mu'min ka dhigay, ciddii uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala diimaha kale ayaa Ilaahay ku riday. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye muminiinta ah, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta la yidhahdee malaa'igta caabuda, waa qolo malaa'igta caabuday oo adigu aan yuhuudna ahayn nasaarana ahayn, oo diintii kiristaankana ka baxday, markaa diintii yuhuuddana aan gelin, qolyahani markaa saabi'iin bay u bixiyeen, bidcoolayaal weeye bay yidhahdeen. Wanasaara iyo kuwa kiristaanka, iyo walmajuusa kuwa dabka caabuda, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay oo sanam caabudka ah. Intan oo dhanba ina Allaha alle ilan hadda waa is haystaanoo qolo waliba waxay leeyihiin annagaa diintii xaqa ahayd haysanaa, diintii xaqa ahayd annagunbay taayada tahay, jannadana geli maayo cudaan annaga ahayn. Ilaahay baa yidhi ina Allaha alle yafsilu waa kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinka qiyaame iyaa Ilaahay kala xukumaya. Inta adduunyada ay joogaan ha iska laalaadaan, laakiin xaqu waa cad yahayo looma qarin xaqii isagoo waadixa buu halkaa yaalla. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kastaba shahiidun kii arka ee goobjoog u awey. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alle yasjudu waxaa u sujuuda lahu isaga man fi samaawaat makhluuqa cirarka ku sugan, waman fi lardi iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan, waashamsu iyo walqamaru iyo walnujuumu iyo waljibaalu iyo walshajaru iyo waddawaabu iyo wakaiiru min annaas. Intaasi way ku cadfan yihiin, intaas waa sujuudaan. Wa kaiiru nin fara badan oo dadka ka midana xaqa waxaa ku waajibay calayhi korkiisa alcadaabu, sujuuddii alluu diido dabeedna cadaabkiibaa Ilaahay ku waajibiyey. Waman axadka yuhin illaah Ilaahay ihaaneeye dulleeyo, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin wax karaamaynaya ma jiro, mid karaameeya uma sugnaanin. Ina Allaha allana yafcalu waa sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Waxyaabaha uu doonana Ilaahay waxaa ka mid ah ee uu samayn karo addoomihiisa qaar ka midana inuu karaameeyo oo sujuudda Ilaahay u ogolaado, qaar ka midana Ilaahay sujuudda u diido oo ay karaamada uu diido ayaa ka mid ah. Wallahu aclam.